Soo dhowaada asxaabta. Qaar ka mid ah garoomo diyaaradeed oo ku yaalla caalamka ayaa waxaa xilliyada qaar lagu arkaa dhacdooyin aan caadi ahayn. Inta badan garoomada diyaaradaha ayaa waxaa ka jira kontarool iyo baaritaan xoogan si aan loogu gudbin waxyaaba halis ah, balse waxaa jira shakhsiyaad isku dayey inay ka gudbiyaan waxyaabo la yaab leh. Haddaba qaar ka mid ah waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee lagu qabtay garoomo diyaaradeed ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijkan. Aan ku bilowno dad lagu qariyey boorsooyin. Sanadkii 2015-kii ayaa waxaa wiilkan yar oo xilligaasi 8 sano jir ahaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Spain, isagoo lagu soo dhex qariyey boorso weyn. Gabar 19 jir ahayd ayaa qiratay in wiilkaasi ay qaab dhuumaalaysi ah kusoo gelinaysay xadka ay wadaagaan waddamada Spain iyo Morocco. Qoyska wiilkaasi oo jooga qaaradda Yurub ayaa doonayay in Afrika ay ka soo qaadaan oo si qarsoodi ah loo soo geliyay dalka Spain, iyadoo lagu qabtay xadka labada dal. Sababta wiilkaasi yar loo tahriibinayay ayaa ahayd in qoyskiisa ay qaabilaad ka heleen waddan ka tirsan qaaradda Yurub, balse wiilka kuma uusan jirin. Laakiin wiilkaasi ayaa hadda la siiyey deganaanshaha dalka Spain, inkastoo aabihii uu maxkamadda wajahayo iyadoo loo haysto inuu dayacay caafimaadka wiilkiisa. Ninkan kale ee aad u jeedaan ayaa isku dayey inuu si sharcidarro ah ku galo waddamo kale, waxaana garab siiyey saaxiibkii oo ku riday boorso aad u weyn, balse ciidamada booliiska ayaa markii dambe ka qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Lima ee dalka Peru, iyadoo isaga iyo saaxiibkiiba ay qaxaysteen ciidamada booliiska. Mobayladii gacanta. Qaar ka mid ah dadka sida sharci darrada ah badeecooyinka ku geliyay waddamo kale ayaa adeegsaday xirfado la yaab leh oo xilliyada qaar aan horey loo arag. Tusaale ahaan, ninkan ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Shiinaha, isagoo waday ilaa iyo 94 xabo oo ah mobaylada gacanta lagu qaato. Balse arrinta cajiibka ah ayaa ahayd in ninkaasi uusan marnaba mobaylada ku qaadin boorso, oo waxaa dhammaantood uu si la yaab leh ugu duubay jirkiisa isagoo ka hoos mariyey dharkii u labisnaa. Laakiin arrintaas uma suuragelin oo waxaa hadda gacanta ku dhigay ciidamada booliiska. Saraakiisha ilaalada xuduudaha ayaa baaritaan ku sameeyey boorsooyinkaasi, balse waxba kuma aysan arag. Laakiin markii dambe ayaa waxaa lagu dhex qabtay qaybta iskaanka ee dadka ay dhex maraan, kaasoo dhawaaq sameeya marka qofka uu wato waxyaabo ay biro ku jiraan. Muuqaalo sawiro ah oo ay baahiyeen ciidamada ilaalada xuduudaha ayaa muujinayay ninkaasi oo jirkiisa ay ku duubnaayeen moobayladaas sharci darrada ah ee uu waday. Qiimaha moobaylada uu waday ninkaasi ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo $50,000. Waxa uuna doonayay in uu si qarsoodi ah alaabtaasi ku geliyo gudaha dalka Shiinaha, isagoo ka keenay Hong Kong. Ninkaasi ayaa doonayay in lacago badan uu ka helo teleefanada faraha badan ee uu soo gelinayay gudaha dalka Shiinaha. Cayayaanka caracarada. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada booliiska ee dalka Filibiin ay qabteen waxyaaba aan caadi ahayn oo ku jira boorso uu lahaa qof rakaaba oo soo gelayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Manila. Ciidamada ayaa waxa ay boorsadaasi ka soo saareen baakado lagu rido cuntooyinka iyo waxyaabaha kale, balse gudaha baakadaha ayaa waxaa ku dhex jiray boqolaal cayayaanka caracarada ah oo nool, taasoo si weyn ugu yaabisay dad badan. Dalka Filibiin ayaa waxaa ka mamnuuca in si sharci darro ah lagu soo geliyo cayayaanada, gaar ahaan caracarada. Ilaa iyo 757 caracaro nool ah ayaa ku jirtay boorsooyinka, taasoo la doonayay in qaab suuq madowa lagu geliyo dalka Filibiin, iyadoo cayaanadaasi ay ku fadhiyeen ilaa iyo $6,000. Dhammaan waxyaabahaasi ayaa waxaa la wareegay ciidamada booliiska ee dalka Filibiin. Dahabkii qarsoodiga ahaa. Khubradda dhinaca dhaqaalaha ee caalamka ayaa dahabka ku tilmaama inuu yahay hanti dareere ah oo qofka marka uu rabo uu iibsan karo. Haddaba kooxaha badeecooyinka siyaabaha qarsoodiga ah waddamo kala duwan isaga kala gudbiya ayuu dahabka u yahay waxyaabaha ugu fudud ee ay kala geyn karaan meelo kala duwan. Mid ka mid ah shaqaalaha nadaafadda ee diyaaradaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kalkaata ee dalka Hindiya ka heshay dahab fara badan oo lagu qariyey. Haweeneyda heshay dahabkaasi ayaa ka soo saartay gudaha musqusha diyaaradda, waxaana dahabkaasi oo gaarayay 24 xabo uu qiimihiisa ku kacayay ilaa iyo $1 milyan, iyadoo diyaaradda laga helay ay ka timid dalka Thailand. Dahabka oo ku jira laba boorso ayaa waxaa halkii xabo oo cabirkiisu ahaa ilaa iyo 1 kilogram. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxay ahayd in aan la helin qofkii iska lahaa dahabkaasi faraha badan. Ninkan oo u dhashay dalka Hindiya ayaa isku dayey inuu si qarsoodi ah dahab aan badnayn ku geliyo dalka, isagoo dahabka ku xiray cagta hoose ee lugtiisa, balse ma uusan ka warqabin sida uu noqonayo qaabka socodkiisa. Waxaana markii dambe ka shakiyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo gacanta ku dhigay kana soo saaray dahabka oo dhammaa 1 kilogram. Masaskii diyaaradda lagu qariyey. Xilliyada qaar ayaa waxaa saraakiisha garoomada diyaaradaha ay la kulmaan dhacdooyin la yaab leh, iyadoo dad ka mid ah rakaabka diyaaradaha ay waxyaabo cajiiba ku soo ridaan Boorsooyinka ay wataan. Haddaba dhacdadan ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha, waxaana mid ka mid ah kooxaha baarayaasha ah uu ka shakiyey boorso uu watay qof rakaab ah oo xilligaasi maraysay qaybta iskaanka oo lagala socdo shaashadda ama dhalada. Qofka iska lahaa boorsadaasi ayaa lagu amray inuu furo boorsada, waxaana halkaasi ka buuxay masas badan oo lagu soo xiray baco iyo waxyaabo kale. Milkiilaha boorsadan ayaa isku dayey in saraakiisha garoonka uu ka dhaadhiciyo in masaska uu waday dalxiis, waxaana boorsada ku jiray ilaa iyo 121 mas oo isugu jiray noocyo kala duwan. Sidoo kaleeto ayaa waxaa ninkaasi uu watay cayayaano kale. Ninkaasi qaabka sharci darrada masaska kusoo gelinayay dalka Shiinaha ayay ciidamada qabteen, iyadoo dhammaan xayawaanadii uu waday dib loogu celiyey dalka Thailand ee uu ka keenay. Shabeel kontrabaan ah. Muuqaaladan oo ah laba shabeel oo nool oo aada u yaryar ayaa lagu qabtay garoon diyaaradeed, iyadoo laga soo saaray boorso weyn oo ah nooca kaargoga. Ninka iskale boorsadaasi ayaa ka yimid dalka Thailand isagoo kusii jeeday dalka Iiraan. Ciidamada booliiska oo baaritaan dheeraada ku sameeyey boorsooyinka uuda ninkaasi ayaa markii dambe ka soo saaray labada shabeel oo nool, waxaana markii dambe labada xayawaan la geeyey goob xayawaanada lagu xanaaneeyo. Milkiilaha boorsada ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliiska, iyadoo inta badan ay mamnuuc tahay in xayawaano si qarsoodi ah lagu geliyo waddamo ka tirsan caalamka. Xayawaanka jabisada. Xilliyada qaar ayaa waxaa garoomada diyaaradeed lagu arkaa xayawaano halis ku ah nolosha dadka. Ciidamada booliiska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami ee dalka Maraykanka ayaa qabtay boorso weyn oo lagu soo riday walax la yaab lahaa, waxaana si weyn looga shakiyey waxyaabaha ku jira boorsadaasi oo loo malaynayay inay ahaayeen waxyaabaha qarxa, iyadoo la wacay ciidamada ku xeel dheer walxaha qarxa. Balse markii dambe ayaa waxaa gudaha boorsada laga soo saaray xayawaanka jabisada oo nool, waxaana halkaasi ka dhacday cabsi weyn oo ay qaadeen dadkii ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Ciidamada booliiska ayaa xiray islamarkaana ganaaxay qofka iska lahaa boorsada laga helay xayawaankaasi jabisada. Joodariyaashii aan caadiga ahayn. Waddamada qaaradda Yurub ayaa la dhibaataysnaa qulqulka muhaajiriin aad u badnaa ilaa iyo sanadkii 2015-kii. Xaaladaha waddamo ka tirsan qaaradda Afrika oo ah kuwa aan deganayn ayaa sababtay in dadkooda ay ka gudbaan badda Mediterraneanka iyo xuduudaha koonfureed ee qaaradda. Balse arrimaha la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dadka muhaajiriinta ah inay adeegsadaan xeelado la yaab leh si ay ugu gudbaan xadka dalka Spain. Haddaba ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Spain ayaa qabtay dad isku dayey in lagu talo joodari, kadibna ay ka gudbaan xadka. Dadka muhaajiriinta ah ayaa inta badan adeegsada xeelado ay ugu gudbaan qaar ka mid ah xuduudaha waddamada qaaradda Yurub. Dad dhintay. Mararka qaar ayaa waxaa jira dad isku daya in qaab qarsoodi ah ay garoomo ugu dhoofiyaan meydadka dad ay qaraabo yihiin, iyadoo aan la marin nidaamka saxda ah. Labadan haweenka ah ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska, iyagoo waday ruux meyd ahaa. Laakiin dumarkaasi ayaanan meydka ku ridin boorso sida ay sameeyaan kooxaha sida dhuumaalaysiga ah wax ku dhoofiya, waxaana ay markan adeegsanayeen kuraasta lagu qaado dadka curyaamada ah ee loo yaqaano wheelchairka. Balse markii dambe ayaa la fahmay, waxaana qabtay ciidamada amniga ee garoonka diyaaradaha. Kabihii lacagta lagu qariyey. Qaar ka mid ah kabaha ay dumarka ku labistaan ayaa mararka qaar loo adeegsadaa in waxyaabo kala duwan lagu qariyo marka laga soo tago in ay xirtaan. Haddaba haweeney dhalinyaraha ayaa lagu qabtay garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Belgium, iyadoo xilligaasi kusii jeeday dalka Colombia. Waxaana haweeneydaasi ee kaba ay wadatay oo ahaa nooca sandalka kuna jira boorso laga soo saaray lacaga lagu qariyey. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay, iyadoo doonaysa in lacagtaasi ay qaab sharci darraha ugu dhoofiso dalka Colombia. Baaritaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in lacagtaasi ay lahaayeen qaar ka mid ah kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Xayawaankii la yaabka lahaa. Garoonka diyaaradaha magaalada Manchester ayaa lagu qabtay gabar 17 sano jir ah oo kasoo duushay Dubai, taasoo madaxeeda uu saarnaa shay la yaab lahaa. Saraakiisha garoonka ayaa koofiyadda ay wadatay gabadhaasi ku arkay xayawaanka la yihahdo jirjiroolaha oo dul saarnaa, lamana oga qaabka ay xayawaankaasi ula soo raacday diyaaradda. Xayawaankaasi jirjiroolaha ayaa la rumaysan yahay in qaab suuq madow ah loogu soo iibiyey dalka Sacuudiga, balse arrinta cajiibka ah ayaa ahayd in xayawaankaasi uu ekaa kalarka ama midabka koofiyadda ay wadatay gabadha dhallinyarada ah. Qaar ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda saarnaa ayaa arkay xayawaankaasi isagoo ku dul socda madaxa gabadha. Inta badan xayawaanka la yihahdo jirjiroolaha ayaa isku ekeysiiya midabka meesha uu saaran yahay. Ciidamada amniga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Manchester ayaa markii dambe gacanta ku dhigay gabadhaasi. Dadka sida sharci darrada u dhoofiya qaar ka mid ah xayawaanada iyo waxyaabaha kale ayaa la kulmaa ganaax lacageed oo adag iyo weliba xabsi sanado badan ah. Waad ku mahadsan tahay daawada la socodka barnaamijka Diesha Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe saar si aad u hesho Muuqaaladii ugu dambeeyey. Mahadsanidiin.